Ciidanka ilaalada gaarka ah ee Farmaajo oo caawa heegan galay, Villa Soomaaliya oo bilowday qorshayaal ka dhana Farmaajo iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo laga dareemayo magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ballanqaad culus u sameeyey beesha Ciise, isagoo sheegay in hub iyo gaadiid dagaalba ay ku taageerayaan haddii beeshu ay la dagaalamayso Somaliland. Iyana waan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa Mahad Cambaashi iyo ciidamo uu wato oo goordhow ka baxay magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysayna nagu soo biir, subscribe Daraja Media, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Qodobkeena ugu horeeya ayaan ku bilaabayaa ciidanka ilaalada gaarka ah ee madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa caawa heegan buuxa galay. Villa Soomaaliya waxaa la sheegay inay bilowday qorshayaal ka dhan ah Farmaajo. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemaya caawa magaalada Muqdisho. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tan iyo markii uu yimid magaalada Muqdisho, dabcan Villa Soomaaliya waxay u arkaysay culays iyada kusoo kordhay, laakiin qorshayaal halisa ayay Villa Soomaaliya damacday inay tiro dhowr jeera degto, laakiin qorshayaashaasi waxaan ogaanay inay fashilmeen. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xabiibulmalaayiin dabcan waa uu ka taageera badan yahay, waa uu ka xamaasad badan yahay, wuuna ka xiisa badan yahay siday dadka kale u arkaan. Dabcan haddii maanta mucaaradku ay soo saaraan war oo Farmaajona uu war soo saaro, waxaa la xiiseynayaa oo dadka dhan ay daneynayaan midda Farmaajo ka soo baxda. Sidaas si lamid a madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dad badan waxay aaminsan yihiin inuu xilligan qaadi karo tallaabooyin ka dhana Villa Soomaaliya, laakiin inta uusan Farmaajo tallaabooyinka qaadin ayay Villa Soomaaliya waxay rabtaa inay qabato qorshayaal halis ah oo burburin kara dowladnimada Soomaaliya. Farmaajo ciidankiisa waxaa la sheegay inay feejignaan dheeraada ku jiraan oo ay mar walba ka cabsi qabaan weerar uga yimaada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanka ku hayaa wuxu uu sameeyey Farmaajo waagii uu madaxweynaha ahaa. Wuxu uu sameeyena dib ayaan ku xasuusinayaa. Isaga iyo Sheekh Shariif, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, waagii mucaaradka ahaayeen, Beledweyne waa tii loo diiday diyaaradooda inay ka degto. Hadda kahor waa tii lagu weeraro Hotel Maa'ida. Hadda kahor waa tii lagu qashqashaaday nawaaxiga garoonka Aadan Cadde, Hotel Jaziira agtiisa. Dhammaan waxyaabahaas waxaa la sheegay isagoo Xasan Sheekh Maxamuud uu xasuusan yahay, wuxuu rabaa inuu weeraro madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo la sheegay in laga soo horjeedo oo ay dhinacyaduna diidan yihiin. Dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya waa inay qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagu burburinayo cid walba oo ku lug leh ficilada ka dhanka ah qarannimada Soomaaliya. Farmaajo waxaa la sheegay in ay culays u aragto Villa Soomaaliya, xubnaha mucaaradka kalese aysan culays u arag. Laakiin qodobada hadda ugu waaweyn oo dabcan laysku hayn karo ama laysku hayo ayay dad badan aaminsan yihiin inay ku jirto sidii looga wada shaqayn lahaa ama looga wada shaqayn lahaa dowladnimada Soomaaliya, walow dhinacyadu ay kala aragti duwan yihiin. In laysmucaarado dabcan waa sunno siyaasadeed, laakiin in mucaaradnimadu ay xadka ka baxdo ayay dad badan aaminsan yihiin in ay tani tahay caqabad weyn oo kasoo kabashadeeda ay adag tahay, sababtoo ah Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo waa dab iyo baasiin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay toddobaadka lasoo dhaafay inuu damcay inuu la kulmo Farmaajo, laakiin waxyaabo badan oo lagu kala aragti duwan yahay ayaa jira, taas oo keentay in dibugurasho la sameeyo. Hadda dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira ayay dad badan aaminsan yihiin inay xiisadda uga sii dari karaan haddii aan la helin xal deg degana. Dadku waxay aaminsan yihiin in dhinacyadu ay gacmaha iskula tegi karaan oo ay xaaladdu faraha ka bixi karto. 48-dii saac ee lasoo dhaafay si weyn ayaa loo dareemay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee laga dareemayo nawaaxiga guriga Farmaajo iyo sidoo kale aagga deegaanada hoos yimaada, halkaasoo la sheegay in dhinacyadu ay iska sameynayaan dhaqdhaqaaq ciidan, sida ay tilmaamayaan macluumaadka iyo wararkaan helayno. Dhowrkii saaca lasoo dhaafay sidaas oo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa la sheegay inay ciidamo duldhigtay guriga uu Farmaajo ka degan yahay nawaaxiga garoonka Aadan Cadde, walow markii dambe si hoose arrintaasi loo xaliyey. Laakiin haddii aad eegtid sida ay wax u socdaan bilow ilaa dhammaad, waxaa kuu muuqanaya in dhinacyadu ay qaadayaan tallaabooyin aan la mahdin oo xaaladda dabkale kusii shidaya, walow 48-dii saace lasoo dhaafay waan waan ay wadeen xubno mucaarad ah lagu guulaystay inaan la weerarin guriga Farmaajo. Farmaajo dabcan shacabka marka la eego, xaqiiqada markaan ka hadalno, waa uu ka saameyn badan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka.
Waana tantan keenaysa in Farmaajo loo arko inuu yahay ninka hadda ugu saameynta badan shacbiyan marka laga hadlayo, taas oo la sheegay in ay kusii riixi doonto dad badan oo inay arkaan iyada oo Farmaajo si buuxda loo taageerayo, weliba doorashadiisana la filan karo in kaambeenadiisu ay noqdaan kuwo aan caadi ahayn oo saameyntiisa leh. Isku soo wada duub oo mucaaradka ee Farmaajo way isdiidan yihiin, Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudna way isdiidan yihiin, laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin in Farmaajo gooni udaaqiisu ay u roon tahay, sababtoo ah hadda siday wax ku socdaan dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in ay xaaladda uga sii dari karto oo ay tegi karto meel aan waxba laga qaban karin. Daawadayaal, waynu eegi doonaa dhaqdhaqaaqyada socda, siday wax isku bedelaan, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyeyba waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Qodobadeena kale ayaanu eegeynaa markana, daawadayaal, waxaan fiirinayaa qodobadeena kale ee muhiimka ah dhinacaas iyo gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beelaha Dhulbahante ayaa lasoo warinayaa inuu ballanqaad culus oo weyn u sameeyey beesha la yidhaahda Ciise. Dabcan beesha Ciise ee degta gobolka Awdal, gaar ahaana Saylac, Lughaye iyo Ceelgaal, ayaa lasoo warinayaa inay markan cadaadis inabaan caadi ahayn ay kala kulmayaan Somaliland. Beesha Ciise waxaa la sheegay in cadaadiska hadda ay kala kulmayso Farmaajo uu yahay mid aan hore loo arag, waxaana la arkayaa dhowrkii saace lasoo dhaafay in dhinacyadu ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xaaladda uga sii dari kara. Waxaa lasoo wariyey inay wadahadal telefoon yeesheen suldaanka guud ee beesha Ciise iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali. Labada ninna dabcan horey ay isku yaqaaneen oo dhowr jeer ayay Uganda ku kulmeen, dhowr jeerna Nairobi ayay ku kulmeen. Waxaa hadda lasoo warinayaa marka in wadahadalkooda uu qaatay dhowr saacadood, islamarkaana beesha Ciise ballanqaadyo culculus loo sameeyey. Beesha Ciise waxyaabaha dabcan loo ballanqaaday waxaa ugu waaweyn, siday hadda xoguhu tilmaamayaan, in beesha Ciise laga garab siiyo sidii ay u difaacan lahayd deegaanadooda, hub lagu taageeri lahaa, khubaro militari oo maamulka Waqooyi Bari ah ay u tegi lahaayeen magaalada Saylac. Sidaas si lamida in Saylac ay tagaan saraakiisha aan soo carabaabay Somaliland waa ay kasoo horjeedaa, taasoo la sheegay inay xaaladda dabkale kusii shidayso. Laakiin markaad eegtid wararkii ugu dambeeyey siday wax isku bedelayaan iyo xaaladdu siday tahay, dad badan waxa ay markan hago tusaaleynayaan in beesha Ciise iyo sidoo kale maamulka la yidhaahdo Waqooyi Bari ay isqaadan karaan, sababtoo ah labadooduba afkaarta keliya oo ay ka siman yihiin ayaa waxa ay tahay in ay la dagaalamaan Somaliland. Si walbaba ha ahaatee, xaaladaha ka jira gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag ayaa dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda uga dari karaan, walow Somaliland hadda cadaadis lagu saari karo inay la dagaalanto beesha Ciise ama inay la dagaalanto beesha Dhulbahante, taas oo la sheegay Somaliland inaysan xilligan xamili karin. Waxaa sidaas si lamida Somaliland lagu eedeyn doonaa haddii ay weerar ku qaadaan magaalada Saylac iyo deegaanada kale hoos yimaada inay carqaladeynayaan nabadda iyo xasiloonida, taasoo la sheegay in ay tahay waxaa keliya oo markan dhinacyada u furan inay qaadaan tallaabo kale oo ka dhan ah Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali ballanqaadkan uu sameeyey ayay dad badan aaminsan yihiin in laga soo dhalaali karo haddii beesha Ciise ay u baahata garab. Laakiin haddaysan beesha Ciise garab u baahan, dad badan waxay aaminsan yihiin inay xaaladdu noqon doonto hal bacaad lagu lisay oo aysan waxba suurta geli doonin. Sidaas si lamida toddobaadkii lasoo dhaafay sidaan oo kale waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo laga dareemay bariga gobolka Sanaag, taasi oo la sheegay in xiisadaha halkaa ka taagan ay ahaayeen kuwo dab ku sii shiday xaaladda oo awalba hal bacaad oo awalba aan caga badan ku taagneyn. Waan eegi doonaa wixii kusoo kordha qodobkeena ugu dambeeyana. Mahad Cambaashe Cali oo ah sargaal sare oo ka tirsan milatariga Somaliland, beelhaanse ka soo jeedo Dhulbahante, ayaa lasoo warinaya inuu goordhow ka baxay magaalada Ceerigaabo. Sababta ugu weyn oo Ceergaabo uga baxayna ilaa hadda lama oga, laakiin maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey Somaliland iyo Mahad Cambaashe. Arrimaha tasiilaadka, hubka, raashinka, shidaalka, gunooyinka ciidamadu ay helaan, mushaar kordhin isaga loo sameeyo, darajadiisa oo la qaado, waxyaabahaas ayaa lasku khilaafay siday dad badan aaminsan yihiin. Mahad Cambaashe iyo Somalilandna markan waa ay kala dhinteen. Haddii aan si deg dega loo xalin tan, dabcan waxay fursad u tahay maamulka Waqooyi Bari oo u arka tan guul istaraatiijiyadeed inaba aan caadi ahayn. Waxaana wararka la helaya ay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambeysa la arki karo isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah oo dhex mara beesha uu ka soo jeedo Mahad Cambaashe iyo ciidanka Somaliland.
Wuxuu ku soo kordha, daawadayaal, waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Hadday tahay markii kugu horreysa, nagu soo bir subscribe Daraja Media. Waa mahadsan tahay saaxiib, soo dhawow, habeen wanaagsan.